Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filimada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakii tole maxaa laga xariiray qaarmaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira qorshaha filimada soo socda, filimada la qorsheeyey, goosgoosyada soo socda iyo waxyaabaha kale asdhaan xiis way leeyihiin oo la xiriira xanta jilayaasha, kuwaasoo asdhaan way ka heli karaan daawadayaashana ku taxan barta Tusmada meel walba oo aad joogtaan. Subax wanaagsan. Warbixinteenansa waxaan ku bilaabi doonaa filimka Premium Jhote Miyan ayaa markaan waxaa loo helay laadar kasoo muuqda filimkaasi, waxaana Akshay Kumar Tiger Shroff filimkaasi kula Midoobay jilaaga Prithviraj Sukumaran, kaas oo filimkaasi qaybta laadarka lahaan doona. Akshay Kumar iyo sidoo kale Tiger Shroff ayaa waxaa lagu dhawaaqay wada shaqeyntooda inay ka wada shaqeyn doonaan filimka Premium Jhote Miyan, kaas oo sidoo kale taageerayaashooda ay yihiin mid markaan aada ugu xiiseynaya. Labadooda Akshay Kumar iyo Tiger Shroff ay waxay yihiin kuwo lagu yaqaano inay lasoo bandhigaan agshamooyin caalami ah, kuwaas oo sidoo kale yihiin jalayaal u saaxiib ah in action ay kusoo bandhigaan qeybaha shaashadooyinka. Waxayna noqonaysaa waxyaabaha ugu xiisaha badan iyo sidoo kale inay tahay riyo in la iskugu keeno dad action u saaxiib ah. Markaan taageerayaasha Akshay Kumar iyo Tiger Shroff ay waxay yimid markaan ku raaxaysan doonaa in labadani iskala soo muuqdaan shaashadaha waaweyn, iyadoo sidoo kalena markaan filimka uu kusoo kordhay warar kaloo xiise leh, taas oo sidoo kale filimkaasi loo helay laadarka filimkaas ka noqon doona Premium Jhote Miyan, kaasoo sidoo kale lagu soo daray South Superstar ee Prithviraj Sukumaran, kaas oo sidoo kale sheegay filimkaasi uu yahay mid markaana dadka ka yaabiyay qaabka jilaagan lagu soo diray filimka, isagoo sidoo kale waxyaaba badan laga filan karo in filimkan uu yahay mid xiisihiisa sii kordhin kara. Akshay Kumar iyo sidoo kale Tiger Shroff filimkooda Premium Jhote Miyan ayaa wuxuu yahay mid markaan Bollywood ka heesto. Sidoo kale filimkan wuxuu yahay mid kale horeba taageerayaasha ka dhex abuura hadalhayn weyn, taas oo sidoo kale filimkan ka mid ah filimada aadka loo wada xiiseynaya ee sanada soo socota ee 2023-ka. Haatan ay sidoo kale waxaa filimkan lagu soo daray Malayalam superstar ee Prithviraj Sukumaran, kaas oo filimkaas door muhiima ku lahaan doono. Waxaana sidoo kale Premium Jhote Miyan uu yahay mid Prithviraj ku lahaan doono doorkiisa Kabiir, kaas oo filimkaas director ka yahay Cali Cabaas Zafar. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid loo dhiibay qeybta doorka xumaanta ah ee laadarnimada filimkaasi. Akshay Kumar ayaa wuxuu soo dhaweeyey Prithviraj asoo leh kusoo dhawaa filimka, halka Tiger Shroff sidoo kale uu yahay mid markaan jalaagan asna kusoo dhaweeyey qeybtiisa Twitterka. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid action iyo sidoo kale madadaalaha, waxaana filimkan directorka soo agaasimay filimada Mere Brother Ki Dulhan, Tiger 3, Sultan iyo sidoo kale Gunday ee Cali Abbas Zafar. Premium Jhote Miyan ayaa waxaa soo saare ka ah Pooja Entertainment. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in shaqadiisa ay bilaaban doonto sanad soo socota ee January, asagoo filimkan uu yahay mid Premium Jhote Miyan mid ku saabsan in filimkaasi uu yahay mid ka dambeeya in la isku keeno dad action aada u yaqaana, iyadoo sidoo kale filimkaas uu yahay mid lagu soo bandhigi doono waxyaabaha iyo sidoo kale kala duwanaanshaha isteelalka ama hababka agshimada. Directorka ayaa wuxuu sheegay filimkan inuu ku tacalluqo waxyaabaha haatan ka taagan dunida, asagoona sheegay inuu yahay filimkan film ku saabsan saaxiibtinimo. Premium Jhote Miyan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawo December sanad soo socota ee 2023-ka. Dhinaca kalena Aditya Roy Kapoor iyo sidoo kale Sara Cali Khan ayaa waxaa la sheegay in hal filim ay ku midoobeen. Kol hore ay ahayd markii film soo saarayaasha Love in Metro markaan ay u kulul yihiin in filimkaasi ay taxana ka dhigaan, waxaana haatan wararka soo kordha update-ka ay sheegeen in soo saaraha filimkaasi Bhushan Kumar iyo sidoo kale directorka Anurag Basu ee filimkaasi ay rabaan inay taxane ay ka sameeyaan. Sidoo kale filimkaasi taxanihiisa ayaa qaybtii labaad waxaa lagu magac daray Metro In Dino, kaas oo sidoo kale filimkaasi oo muusikada loo dhiibay Pritam, kaas oo filmyada alaaba muusikooda composer ka noqda. Filimkana sidoo kale wuxuu yahay mid markaan laisku keenay jilaayal waaweyn, kuwaas oo ku jiraan Aditya Roy Kapoor, Sara Cali Khan, Anupam Kher, Neena Gupta, Pankaj Tripathi, Konkona Sen Sharma, Ali Fazal iyo sidoo kale Fatima Sana Sheikh. Filimkooda Metro Dino ayaa wuxuu yahay mid lagu hadli doono arrimaha la xiriira bani'aadanimada iyo xiriirka ka dhexeeya. Sidoo kale filimkan wuxuu yahay mid daawadayaasha ee keliya aysan xiiseyn doono in jilaayaal la iskugu keeno fresh ah. Sidoo kale waxay daawan doonaan markii ugu horeysana film in markii ugu horeysa film kasoo wada muuqdaan Aditya Roy Kapoor iyo Sara Cali Khan, kuwaas oo yihiin mid markaan xiisa u yeeli doona filimkan. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid markaan shaqadiisa la gudageli doono, asagoo filimkaasi lagu wado in sanad soo socota filimkaasi la daawano. Gulshan Kumar shabakadiisa T Series, kaas oo la shaqeynaysa Anurag Basu shabakadiisa, ayaa waxay soo bandhigi doonaa filimka Metro In Dino, kaas oo soo saaray Kayin Bhushan Kumar, Krishna Kumar, Anurag Basu iyo sidoo kale Tani Basu.
Filimkan ayaana haatan wuxuu yahay mid sano soo socota dhedhexdeeda la daawan doono. Intaanu kusoo xirna wararkeena saakito laga qor arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalaasha filmada soo baxay, filmada qorshooyinkooda iyo waxyaabaha kala isdhaane xiise way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad ka hesho warbixintan la wadaaga asxaabtaad ku mahadsantiin alaabasaad muuqaaladan u daawataan kankiisa xigana nabadgelyo.